Bismillahi Raxmaani Raxiim. Introductions to computer. Waxaan baranaynaa computerka. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay sida loo daaro computerka. Computerka intaan daarin ka hor, computerkaaga waa inaa hubisaa inuu dab ku xiran yahay ama uu connect garaysan yahay, powergiisa, cablekiisa, wixiisa dhan ay dhammaystiran yihiin. Waxaan rabaa marka introduction yar inaan ka bixino qaabka computerka markaas aan u hagaaji lahayn. Computerkeena waa kana. This is the system unit waaye, ama CPU dadka qaar ay ugu yeeraan. System unitka waaye kan. Marka system unitka waa computerka halka laga shido waaye. Desktop hadduu ku yahay, desktop computerka. Qaybtan waa power cable waaye, fiilada dabka meesha ay galayso waa halkan, power cable. Hadhow markaa rabto computerkaaga inaad ku xirto dabka, fiilada ay gelayso waa tanaa. This is the power cable, halkaas ay gashaa iyadana power cable-ka. Sidoo kale computerka meesha ay ka dhigtay, maxaa lahay, dhalada iyo computerka markaa isku xirayso kale, VGA la yirahdaa iyadana waa tanaa. Qaybtan waaye, qaybtanaa qaabilsan. Dhaladani waa tanaa intay taalaa iyadana. Halkaanay kaga xirmaysaa hadda dhaladan, halkaanay kaga xirmaysaa VGA-ga. Kanna waa fiilada oo power adapterga waaye, fiilada dabka dhalada siinaysay waaye taas. Labadaas fiilaa gasho. Kana labadiis fiilo waa kuwana. Kuwan kale igana USB saa laa igana USB ports. This ports marka waxaa waaye igana mouseka iyo keyboardka hadda noogu xiran. Keyboardkeena waa kana, waa ku connect garaysaa, waa kana USB gaas aa isticmaalaysaa, halkaasaa ku xiraysaa igana. Kuwan waa jacks waaye, microphonada iyo meeshaa ku xiri lahayd waaye, earphone-ka meeshaa ku xiri lahayd. This is the power supply waa qaybtan. Qaybtan supply waa qaybtan. Waxa waaye fanki waa marwaxadii waaye qaybtan, marwaxadaas oo loogu talagalay inay computerka ay qaboojiso. Tana marwaxad way ku xiran tahay power supply-ga wadato, way qaboojinaysaa power supply-ga in case ay kuleel uu dareemo si uu qaboojiyo macnaha. Okay, koley kiiskan ma furayna hadda maanta, waa shaqo kale waaye midaas gudihiisa. Computerkii waa haysataa, sidaan isugu xirxiratay. Markaa isku xirxirato computerkaaga, marka waxaa u baahan tahay inaad daartida u baahan tahay. Waxaa hubinaysaa socketka inay ku jiraan. Fiilooyinka socketka waa kuwanaa, way diyaarsan yihiin, halkaasay ku diyaarsan yihiin fiilooyinka iyaga. Socketka meesha ku diyaarsan yahay. Wana socketka uu ku diyaarsan yahay, computerka inaad daartida u baahan tahay. Soo daaraysaa marka computer unitka qaybta hore ka daaraysaa ama system unitka qaybtan hore ka daaraysaa. Qaybtan hore power button aa raadinaya, calaamada computerka macnaha dabka laga shidaayo, calaamad power button waa iska naqaanaa teleefanadeen oo kale. Computer marka qeyb uu leeyahay, qaab uu leeyahay oo loo daarayo ama power buttonka uu ku yaalo. Computerkan oo kale power buttonkiisa hadda waa kana, si halkaas uu ku yaalaa, meeshaas ka daaraynaa, halkaas ku dhufanaysaa. Computerka marka uu soo kacayaa, waxay ku qaadanaysaa marka cabaar inuu computerka uu soo kaco. Dhaladoo kale waa tana iyadana, power buttonkeeda waa kana, halkaasaa ka shidaysaa iyada, halkaana ka daaraysaa dhalada markaa siinaysa dabka waay. Marka computerka uu soo kacaya, marka dhalada xoogaa caweer caweera ku jiro, soo waqtiyaa siinaysaa marka computerka uu kusoo kaco, saa kuu soo kacayo. Kadib markuu diyaar noqdo, waa kaasaa computerka uu isfuraya hadda. Userkaasaa isfuraya, wax password ina kuma xirno, userkaa isfuraayo, qaabkaasaa u galaysaa marka. So markii sidaa tahay computerka uu soo galo, hadda diyaar waay computerkan inaan isticmaalno, diyaar u yahay. Right click oo kale ku leeyahay. Right click markaan dhaho, then refresh aan leeyahay xoogaa, maadaama computerka hadda uu soo kacay. Kadibna shaqadaada kale ku qabsanaysaa. Okay, saa u damiso computerka marka waxaa ku dhufanaysaa iyadana calaamadaas powergaa ku dhufanaysaa. Power markaa ku dhufato, waxaa kusoo baxaya start button. Sorry, power dhina, waxaa dhahaysaa start button waa ku dhufanaya, start menu waa noo soo baxay. Start menu marka kusoo baxo, calaamadaas powergaa ku dhufanaya. Marka power markaa ku dhufato, then you turn it off here. Intaa ka daminay, shutdown aad dooranaysaa oo kale. Halkaasaa marka shutdown aa leedahay, halkaasaa ka daminaysaa computerkaaga. Okay, computerka marka wuuna damaya. Keyboardka oo kale waa kana asigane.
Keyboardka shaqooyin gaar oo asina uu qabtaa, waana input device waaye. Qeybaha computerka wax siiyo ka mid yahay. Computerkan qeybaha ugu muhiimsan waa inaa haysato keyboard, monitor iyo system unitka inaa haysatid waaye. Saddexdaa qeybood haddaa haysato, computer waa haysataa. Waa micnaha mouseka oo kale waxa waaye waa ka maarmi kartaa, laakiin haddii aa mouse aa haysato, dhaladii waxaga aa haysato oo kale, systemka keyboardkaa maqan yahay, waxa waaye weli computerkaaga waxba ma dhamaystirno, waxbaa kaa maqan. Marka waa kaasaa. Haddaan daarayno, power on haddana ku dhufanaysaa, powergaa ku dhufanaysaa, halkaasaa ka daaraysaa. Computerkana sidoo kale hadda wuu soo kacaya, asigana waqtigaa siinaysaa haddii uu soo kacaya. Qaabkaasaa computerka ku damin kartaa. Okay, hadda waxaan rabnaa userka inaan ka wareegno oo kale oo user kale aan u wareegno. Waxaan sameynaynaa, user markaa ka wareegaysid baa waxaa ku dhufanaysaa start button, then calaamadaas aa imaanaysa. Haddaa isticmaalaysa Window 10 ama 11 haddaa isticmaalaysa oo kale. Haddaa 7 isticmaalaysana, wuxuu ku siinaa dialog box kale. Maxaa lahay, menugan uu laba qayb kaaga dhigaya. Qaybtan kale oo shutdown agteeda imaanaysaa, meeshaas switch user iyo waxaasaa ka dooranaysaa. Kan halkaana ku dhufanaysaa calaamadaas iconkaas oo madaxa saaran oo kale, oo madaxa qofka macnaha u eg, sida hadda aan naqaano profile picture oo kale. Qaybtaasaa imaanaysaa. Qaybtaasaa ku dhufanay. Qaybtaa markaa ku dhufato kadibna waxaa leedahay log aa dhigi kartaa, sign out aa dhigi kartaa. Hadda markaa log dhahnoo kale, computerka wuu is log garaynaya, log oo gelinaya marka. Okay, password ku weydiinaa. Hadduu password kugu xiran yahay oo kale, inaa password aa ku gasho. Haddii kale waxaa ku dhufinaysaa accountyada kale waa kuwaana. Markan oo kale wareegtaa, global computer oo kale aa ku dhufanaya. Global computer markaan dhaho, kadibna passwordkii aa gelinaysaa. Marka password markaa ku qortid, kadibna hore u galaysaa. Markaas passwordkii aan ku furay. Qaabkaasaa computerka markaas aad userka uga bedeli kartaa. Okay, computerka wuuna soo furmayaa, welcome uu leeyahay. Marka ilaa desktop uu kasoo diyaarinayo waa sugaysaa asigana. Hadda cilad kale ma jirto. Hadduusan passwordkaaga khaldaneen, waxa waaye wuu soo galaya computerkaaga, wuu isbedelaya. Marka userkii horaa kasoo baxnay, waa kana user kale u imaanay, macnaha userkan kale ku jirna hadda. Waxaan filaya cashirka inaad ka hesheen. Subscribe saara channelka, wana share gareeya so u gaaro dadka kale ama asxaabtiina u baahan oo kale, intaasoo ay wax ka faa'iidaan. Markaas hadda computerkeena diyaar ah. Marka userkan kale waa isticmaali karnaa. This is administratorka waaye. Refresh aan leeyahay. Okay, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Cashirka labaad waxaan ku qaadan doonaa computerka markaas aan usoo daarno, sida markaas loo abuuri lahaa file, loo create garay lahaa.